Gudoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko, ayaa iska difaacay eeda uga yimi xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maayirka caasimadda Hargeysa ku eedeeyey inuu hantidii dowladda hoose ugu ololeynayo xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Maayir Solteeko ayaa ku tilmaamay eedaha qaar aan sal iyo raadtoona lahayn, islamarkaana xisbiga Waddani qiil u sameynayaan guddoomiyahooda oo hantidii golaha wakiiladu ku maqan tahay. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Annagu ma nihin dad ay iskaga khaldan tahay hantida qaranka iyo muxuu ahaa ololaha. Waxaa laga yaabaa malaha dee guddoomiyahooga iyo musharaxooga isagaa hantida baarlamanka ku ololeyn jiray inay taa isku khaldayaan. Annagu kuma ololayno hantida. Hantidaannu leenahay iyo hantida dadweynaha taageera xisbiga Kulmiye ayaa lagu ololeeya. Xisbiga Kulmiyena dhaqaalu leeyahay, waa xisbi dhisan, contribution bixiya, dadweynihiisu contribution bixiyaan. Saan anugu contribution u bixiya intaan uga mid ahaa ayuu qof kastoo ka midina contribution u bixiya.
Sidoo kale maayir Solteeko wuxuu xisbiga Waddani u soo jeediyey in ay kalsooni muujiyaan, islamarkaana xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye diyaar u yahay inuu galo doorasho xor iyo xalaal ah.
Waxaan u sheegay saaxiibadayada axsaabta inay saaxadda siyaasadda yimaadaan oo iska daayaan waxa ay ka hadlayaan ay leeyihiin balaan B baa jira iyo waa lagu shubanayaayo. Waa dadweynahaasaa codaynaya, har cad baana cod kale kala helaya. Iminkaan ku celinaya, har cad baa cod kale kala helaya, waxaana lagu kala helaya taageerada xisbiyadu sidooday u muuqataa. Xisbi walba taageeradiisu way muuqataa. Taasaanaan caddaynaya anugu oon leeyahay barina waan tegey, galbeedna waan tegey. Waxa weeyaan xisbiga taageeradiisu intay leeg tahayna way muuqataa meel kastoo la joogo. Marka waxaan leeyahay waxba yaan laysu dhuumanoo hadalka laysu soo marmarsoone, saaxadda doorashada ha laysugu yimaado. Wax ka dhacayaana ma jiro. Waxaan leeyahay ninkii la wax kalaan samaynayaayo aday kugu gooni tahay. Ummaddan iyo shacbigani nabad bay doonayaan, doorasho xoro xalaalay doonayaan. Annaguna xusbinimo taasaan u diyaarnay.
Dhanka kale, Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maayirka Hargeysa ka difaacay eedo uga yimi afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasoo ku tilmaamay in aanay jirin, islamarkaana uu sheegay in maayir Cabdiraxmaan Solteeko yahay maayirkii waxqabadka.
Maantana maayarkiibaa ku kaambangaranaya xusbigii Kulmiye. Waa nin naftiisa been u sheegay. Maayarku wixii dadka laga ururiyey, wixii dadka uu ka ururiyey maayarku waa ka waddooyinka caasimadda ku samaynaya. Dhakhtarka dabadiisa waa aragteen. Tan kale aadna horteeda waa tala bilaabaya berri mooye saa dambe. Waa ogtihiin tan kale ee eerboodka in laga daadejiyey. Dadku wixii yaraa laga gurayey horumar baa lagu wadaa, waana muuqan doontaa toddobaadada soo socda caasimadda waxaannu ka fulino ayaa mara ka noqon doona taas. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani waxba yaan dadka lacag xaganin, maayarka yaan la aflagaadayn oo la dacaydaynin. Waxa weeyaan almidaan waasac. Ninkii odayga ahaa ee dhallin wuxuu idhi ee lagu dhalinoo faras xume, wuxuu ku yidhi saa dambaad garan. Xidiguhu Cusmaanow halkii xalay ma joogaan. Xusbiga Kulmiye dadkaa doonaya oo u soo dareeraya. Maayarka maayarada ee caasimaddu waxaan ku hambalyaynayaa waxqabadka ballaadhan ee uu caasimadda ka fuliyey. Waxaa muuqata oo aan la qarin karin oo sida cadceedda u muuqata maayarku howlgalka ballaadhan ee uu ku jiro oo caasimadda ka wada iyo bilicdeeda iyo waddooyinkeeda.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.